Magaalada Dresden ee bariga dalka Jarmalka, abbaara 10-kii iyo barhkii subaxnimo ee shalay, waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistee, Maxamed Cabdi Faarax Qawdhan oo ku magac dheeraa Abwaanka, kaasuu ahaa ka mid ahaa dhallinyarada Soomaalida ee deggan magaaladaasi. Waxaana dilkani geystay, sida ay noo xaqiijiyeen Soomaalida deggan magaaladaasi, isla wiil kale oo Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cawaale. Bal haddaba arrintaasi si aanu wax uga ogaanno, waxaanu wax ka weydiin doonnaa mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee xogogaalka ah ee deggan magaaladaasi oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Jannogale. Maxamed, ku soo dhowow Horyaal TV. Waxaad hadda khadka si toosa ugu jirtaa telefishinka Horyaal. Bal hadda dhacdadaas dilka ay sida u dhacday nooga warran.
Walaal Sakariya, waa ku dhowahay bahda Horyaal iyo dhammaan asxaabta kula shaqaynaysaa. Fal argagax ah oo aad looga naxay ayaa shalay subaxnimadii abbaara 10-kii iyo 40 daqiiqo ka dhacay magaalada Dresden. Marka koowaad waxaan uga sacsiinaya dhammaan ehelkii Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Qawdhan Abwaanka, markay xigtayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Saxon, gaar ahaan magaalada Dresden. Walaal, dilkaas wuxuu u dhacay tareenka lamber 7-ka la yidhaahdo ee aada xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee la yidhaahdo Gurbid gudihiisa ayuu ka dhacay. Waxaana dilkaa geystay nin dhallinyaraha Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cawaale, isagoona u geystay marxuun Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Qawdhan.
Marka dilka maxaa sababay? Haddii aynu ku soo dhowaano waraysiga, dilkani wuxuu ka dhacay, sidaad sheegtay, goob tareen laga goob tareeneed oo tareenka dhexdiisa uu ka dhacay. Dilka maxaa sabab u ahaa?
Walaal, dilka waxa u sabab ahaa ninkaa dilka geystay ee dhalinyarada ah waxa uu ahaa nin xanuunsan oo ay dowladduna og tahay oo haysta Ausweiska Jarmalka looga yaqaano Ausweisbehinderung, oo 70% ah xanuunsan oo qabay xanuunka loo yidhahda suuxdimaha. Marxuumka uu dilay iyo dhalinyaro kala badan oo reer Dresden oo fara badan oo Soomaaliyeed, oo nin Xamse la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Khadar, nin la yidhaahdo Ciro, ay badan yihiin, waxay ahaayeen nimanka caawiya inta badan, ka warhaya, mar walba ku xidhan oo lambarkiisa hayo. Haddii xanuun ku dhaco ama uu gurigiisa ku dhex suuxo, dawooyinka uu ilaaliya, hadday ka dhammaadaan caawiya inta badan ayuu ka mid ahaa. Iyo nin dhalinyaro oo Saleeban Golos la yidhaahdo, isna aad gacanta ugu hayn jiray. Marka nimankii caawin jiray ayuu qoonsaday oo wuxuu yidhi way xantaan, sheeko buufis camal baa ku dhacday oo dilkan sababtay, way xantaan, way imaagaan, wax noocaasa buu yidhi. Meelna way ka wada shaqayn jireen, sidaas ayuu dilku ku dhacay.
Marka dilka inuu dilayo ma ka warhayay ama iyo muxuu ahaa soo gaadhay marxuumka la dilay, ma jira?
Uu sheegay inuu dilayo oo ugu hanjabay hore isagoo nool, Allah u naxariistay marxuumka. Walaal, tareenku markuu ka dhacay shilku tareenka dhexdiisa oo uu nimanka dhalinyarada afarta ay ku wada socdeen oo uu dilku dhacay, ninkan inuu baxsado ayuu isku dayey, laakiin labadii nin oo dhalinyaro kale Soomaalida oo marka laga reebo marxuumkii oo isagu tareenka dhexdiisa ku dhex dhacay, labadii dhalinyarada kale ayaa gacanta ku dhigay oo qabtay intii boolisku ka imanaya ku sugay ku simay, inkasta uu jiray nin boolis oo dhar cad oo gaadhiga saarnaa, isna markii ay dhulka u digeen ka caawiyey.
Xaaladda imaka aaska iyo hawshiisu sidee u socotaa? Ma dowladda ma ka soo dhammaaday marxuumka? Kolley baadhis baa dhacaysa marka dilal noocaasi dhacaan, se Soomaalida meeshii joogtaa ma ka hawl gashay?
Walaal, hawshii qabanqaabada meydka aaska waa la galay, waana lala xiriiray jaaliyadaha Muslimka ee meesha ka jira, gaar ahaan Carabta, oo masaajidka iyo nidaamka waa la wadaa hawshii. Inkastoo ay boolisku dhaheen waxay qaadanaysaa ugu yaraan 2 asbuuc oo waan soo baadhaynaa, laakiin hawshii qabanqaabadii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee magaalada degneed hawshii si fiican bay wadaan, wayna socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, isku dayi doonaa hadda inaysan weli noo suuro gelin, laakiin in bal lasoo arko meydkii, inkastoo ay boolisku dhaheen carruurtiisa oo lixa oo intaa kuwa ka yaryar 18 aan loo ogolay inay soo arkaan meydkii.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Jannogale oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka Soomaaliyeed ee degan magaalada Dresden oo nooga warbixinayay dilkii ka dhacay magaaladaasi shalay toole, taasi oo Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Cabdi Qawdhan oo ku magac dheera Abwaanka lagu dilay. Wixii warare ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Horyaal TV. Waana anigoo Sakariya Jeylaaniya. Tan iyo intaynu ku kulmayno waraysi sidan oo kale, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.